Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkanan Xogaha Dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaanu idinku soo gudbin doonaa dagaalkii ugu cuslaa oo ka socda dalka Itoobiya, Itoobiya oo dhulka la sintay ugu yaraantii saddex degmo gobollada Tigreega. Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa Itoobiya oo la sheegay in 1 milyan oo ciidana ay ku fasaxday gobolka Tigreega, tababarka ay samaysay tan intii dagaalku socday ciidankeeda. Qaybaha dambe ee warbixinteennana waxaan ku soo gudbin doonaa saraakiil ka tirsan dalka Itoobiya iyo warbaahinta u sheegay saddexda qodob ee sababaya inay kala tagaan Itoobiya iyo reer galbeedka. Qodob ka mid ah ayaa quseeya Soomaaliya iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Itoobiya ayaa duulaan culus ku qaaday xogaga kacdoonka ee gobolka Tigreega, iyagoo qaaday weerar cirka ah oo ay ku doonayso in ay uga sarrayso dagaalka sokeeyaha ee ka socday dalkaasi muddada ku dhow sannadka. Tallaabadani waxay timi markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu talada dib ula wareegay oo dib loo calimo saaray 5ta sano ee soo socota, iyadoo ay jirto hanjabaadyo oo ka imanaysa Maraykanka inuu ku soo rogayo cunaqabatayn shakhsiyaad iyo hay-ado mas-uulka ah rabshadaha gobolkaasi. Getachew Reda, xubin sare oo ka tirsan Jabhadda Xoreynta ee Tigreega, ayaa sheegay in duqeymaha xagga cirka ah iyo madaafiic lagu garaacay Tigreega labadii maalin ee lasoo dhaafay. Marxaladani inta badan waa duqeymo cirka ah, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo madaafiic, ayuu yidhi Getachew oo ku sheegay fariin qoraal ah. Wuxuu intaa ku daray in kumanaan dagaalyahana ah oo taabacsan dowladda lagu arkayo meel ku dhow magaalooyinka Haraa iyo Wargeza iyo sidoo kale Wigeltana oo ku dhow xadka Tigreega ee waqooyiga gobolka Amxaarada. Waxaan joogtayn doonaa boosaskeenna difaaca, waxaana ku kalsoonnahay inaan ka hortagno weerarkani dhinac walba, ayuu yidhi. Wakaaladda wararka AP ayaa warisay in ugu yaraantii saddex tuulooyina ay ku socdeen duqeymo xoog leh maalmihii lasoo dhaafay, waxaana guud ahaan burbur isu beddelay magaalooyinka Wajaale iyo Heeg, siday sheegeen dadka deegaanka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu isku dayayaa inuu adeegsado awooddiisii ugu dambeysay. Falanqeeyaasha gobolka ayaa sheegay in Itoobiya ay gobolka u dartay in ka badan 1 milyan oo askari oo ka socda dowladda federaalka ah iyo gobollada kale oo u badan Amxaarada. 11kii bilood ee dagaalku socday, Itoobiya waxay maalin kasta tababaraysay boqolaal askari. Dhammaan ciidamadaasi ayaa hadda dowladda federaalka Itoobiya u adeegsanaysaa gulufkani dagaalka cusub. Ilowaradyada ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay tababartay tan iyo bilowgii dagaalka bishii Noofembar ku dhowaad 400,000 oo ciidana. Maxaa keenay in dagaalkan cusub ee Itoobiya uu xoogaysto? Gobolka Tigreega iyo TPLF waxaa ka go'an inay galaan ilaa Addis Ababa, waxayna dowladda federaalka ah ee Itoobiya ay ku guuldaraysatay in wax tanaasula ay ka hesho Tigreega. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu ka war helay in uusan ka nasanayn inta Tigreega ay ku sugan yihiin gobolka. Waxaa dhimatay kalsooni kasta oo ay ku wada hadlaan ama heshiis ay ku gaadhaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu og yahay in xitaa haddii uu soo dhoweeyo TPLF ay duulaan ku yihiin kursigiisa. Sidoo kale Tigreega rajo kama qabaan in miis uu fadhiyo Abiy Axmed ay ku dulqadeeyaan. Saraakiisha Itoobiya ayaa laga soo xigtay in xabad joojintii dowladda ee halka dhinac ay TPLF ka faa'iidaysteen, iyagoo duulaano ku qaaday gobollo kale. Dowladda federaalka ah waxaa ka go'an inay qaado dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhana Tigreega qiimo kasta oo uga baxaya, halka TPLF ay ku xukman yihiin laba geeri oo ah in iyagoo dagaalamaya ay dhintaan ama dowladda federaalka ee Itoobiya ay qabato oo ay disho saraakiisha sare ee TPLF. Taasi waa sababta dagaalka sii xumaynaysa, waxayna qaateen saraakiisha Tigreega in iyagoo dagaalamaya ay dhintaan. Dhanka kale, dagaalka Itoobiya ayaa salkiisa wuxuu u muuqdaa inuu u dhexeeyo Tigreega iyo Amxaarada oo doonaya awoodda Itoobiya, waxaana su-aal ka taagan tahay haddii TPLF meesha laga saaro in Amxaarada ay ka tanaasuli doonaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed xukunkiisa. Inkasta oo xulufo leeyahay, haddana Oromada iyo Amxaarada.
Ayaa dhexdooda ku loolamaya xukunka Itoobiya. Maxay isku hayaan reer galbeedka iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya? Wargeyska fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska ee The Economist ayaa shaaca ka qaaday saddex qodob oo gudhig u ah khilaafkani, isagoo soo xiganaya saraakiil dalka Itoobiya ah. Saddex arrimood ayuu sheegay wargeyska inay sabab u tahay go'doominta sii kordhaysa ee Itoobiya. Midda koowaad waa habraaca ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee ku aadan siyaasadda arrimaha dibadda, taas oo lagu maamulo xidhiirka shakhsiyadeed. Wuxuu dhinac iska dhigay wasaaradda arrimaha dibadda, wuxuuna xidhay ama hoos u dhigay tobaneeyo safaaradood. Wuxuu kala fogeeyey hogaamiyaasha shisheeyaha, ballanqaadiyo aan kala go' lahayn, sida kuwa oggolaanaya in gargaar la gaadhsiiyo Tigreega ama in laga saaro ciidamada Eritreya. Abiy Axmed wuxuu kaga xanaajiyey Americo markii Iiraan uu ka iibsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka, oo uu iska indhatiray hadallada Maraykanka. Arrinta labaad, laga soo bilaabo 1991-dii ilaa 2018-kii, markii TPLF ay gacanta ku haysay dowladda Itoobiya, siday sheegtay jaridda Economist, Maraykanku waxay si joogto ah ay indhaha uga laabatay xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee xulufadeeda, sababtoo ah ciidanka Itoobiya ayaa gacan ka geystay la dagaalanka Islaamiyiinta ee Soomaaliya, olole bahalnimo ah oo ka dhana gooni ugoosadka gobolka Soomaalida ay tagto ee Itoobiya. Wax dhaleecayna kalama kulmin reer galbeedka. Reer galbeedku waxay taageereen TPLF iyagoon cambaarayn, sida uu ku dooday Zelalem Mogos oo ah garyaqaan Itoobiya ah, isagoo yidhi: "Maamulkii Donald Trump wuxuu la saftay Masar iyo Suudaan muranka nagala dhexeeya Itoobiya ee ku saabsan biyo xidhaanka Itoobiya ay ka dhisayso Niil." Intaa wuxuu ku daray, Abiy wuxuu si dhaba u aaminsan yahay in Maraykanku isku dayayo inuu afgembiyo. Qodobka saddexaad ee khilaafka ka dhexeeya ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo reer galbeedka, kan ugu muhiimsan waa xigmadda sii wadidda dagaalka. Dalabyada reer galbeedku waa kuwo fudud oo ah in lasoo afjaro dagaalka. Garyaqaanka Itoobiya ayaa sheegay in haddii dagaalkani lasoo afjaro, xidhiidhkeenna Ameeriko uu hagaagsanaan karo. Saraakiisha Afrika, inkasta oo ay ka aamusan yihiin, haddana waxay u muuqdaan inay oggolaadeen xukunkiisa. Dhanka kale, Raashiya iyo Shiinaha, Abiy Axmed wuxuu rajaynayaa inay xidhi doonaan god kasta oo maaliyadeed oo ay ka tageen gargaarka bini'aadinimo ee reer galbeedka iyo kaalmada military. Labadaba waxay ka soo horjeedaan tallaabooyinka ciqaabta ah ee Maraykanku uu ka wado Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Shiinaha ayaa si adag u dhaleeceeyey cunaqabataynta uu ku hanjabay Maraykanka, laakiin sida ay sheegeen khubarada reer galbeedka, midkoodna Abiy Axmed uma soo bandhigin taageero wax ku oola. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si gaar ah uga dhawaajiyey in laga yaabo inay u furan tahay wadaxaajood TPLF. Ereyga gaarka ah ee Midowga Afrika ee u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika, ahna madaxweynihii hore ee dalka Nigeria, ayaa la sheegay inuu siiyey inuu hogaamiyo wadahadaladani Tigreega. Laakiin kooxda TPLF oo u aragtaa in Midowga Afrika ay u xaglinayso ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa laga yaabaa inaysan aqbalin dhexdhexaadintan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo dhankiisa aan soo hadal qaadin wadahadallada. Khudbaddiisii ugu horreysay markii dib loo doortay, wuxuu u muuqdaa mid go'aansaday halkii uu ka bilaabi lahaa wadahadal guluf colaadeed oo xoog leh. Taasi waxay ku qasbi kartaa Ameeriko go'aan deg deg ah oo lagu joojiyo gelitaanka badeecadaha Itoobiya ee bilaa cashuuraha ah. Xidhiirka Itoobiya iyo xulfadiisa reer galbeedka ayaa lagu wadaa inay sii xumaato.